Waxaa ii bilaabatay oo mucjiso ila noqotay, wallaahi inaanan been idiin sheegaynine, adduunka oo dhan culeyskiisii, ileen culeysyo, fakaro, hamiyo, mashquul, walwal, wax badanaa nagu furan. Saa inta la iiga siibay markaa dikriga bilaabay, markaan istikfaarta bilaabay, markaa salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sal alay wasalam, nabiga aan ku sallino aan bilaabay, in hamiga adduunyee tirada badan ee aanan qofka muslimka u wanaagsanayn ee laga yaabo qardajeexyo inuu ka rido, in horta la iga qaade, in hal mar la ihuuyey farxad qiyaas aanan lahayn, in hal mar la ihuuyey awoodo aan mararka qaar is iraahdo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ayaana intay kaaga imaadeen. Haddana saastay tahay, kuma dhahaayo habeen walbaa salaatuleyl dukadaa, kuma dhahaayo habeen iyo maalin ayaan kutubka ku dheganahay, kuma dhahaayo habeen iyo maalin ayaan istikfaarsadaa, laakiin waxaan jeexay oo ii bilowday dariiqii Alla kacabsiga. Awal waan ahaa qof muslina, shanteeda salaadood dukato, Ilaahay ka cabsato, macaasida iska ilaalido, xumaanaha iska ilaalido, laakiin haddana farqigaa u dhexeeyo adigoo shantaada salaadood dukanaayo, yacnii holana nolol maalmeedkaaga u wato. Annagoo shanteena salaadood dukanaynaa, waxaa suurtagala salliga meeshaa ku dukano inaana daqiiqada sii fadhin. Laakiin marka aad go'aansatid inay Ilaahay dhinaciisa u jeesatid.